Agaasimo guud Axmed Abakor, waxaa jirta qaar ka mida iskuullada dawliga ah iyo weliba malcaamadaha in ardayda dhigata ee goobtaasi wax ka barata in iyagoo goobtii wax ka baranaya haddana ay ka yihiin nadiifiyayaal oo maaragtay iskuulkaasi ama malcaamadaasi ay nadiifiyaan. Maxaad kala socotaan? Si haddii aad ogtihiin oo aad la socotaan, maxaa idinka qorshaysan?
Horta intaan ognahay annagu dugsiyada dowladda iyo dugsi gaara iyo malcaamad iyo goob wax lagu barto waxbarasho oo ardaydu ay nadaafad ahaan uga shaqeeyaan runtii ma ogin. Runtii mana jirto, markaa goobaha waxbarashada kama jirto. Waxaa laga yaabaa inaad ujeedaan ardaydu markay dugsiyada joogaan inay ka qayb qaataan nadaafadda goobta waxbarasho. Taasoo anigu waxaan malaynayaa runtii waa wax iska normal ah. Qofkuna siduu goobta uu ku nool yahay gurigiisa uu nadaafadda uga qayb qaadanayo, inuu goobta wax ku baranayo nadaafadeeda uga qayb qaato wax wanaagsan. Laakiin ma jirto arday lagu khasbo, mana jirto arday shaqo ahaan u taga dee dugsiga nadaafad ka shaqeeyo. Haddii jiraanna runtii tallaabanu ka qaadano, laakiin ma jiraan intaan ugu aragnay. Nadaafadduna runtii waa qeyb iimaanka ka mid ah, say diinteena farayso. Qof kastaana goobtuu joogo nadiifiyaa loo baahaya. Marka hadduu xashiish ku yar arkay ilmuhu dee iskuulka inuu ka qaado ka nadiifiyo, runtii waa wax la dhiirigelinayo, laakiin ma aha shaqo ay tahay in loo diro ardaygu uu ka shaqeynayo, shaqo ahaan loogu dirayo maaha.
Agaasime, waxaa jirta in imika iskuuladii in badan ay fasax ku jireen oo muddo 2 bilooda ay fasax ku maqnaayeen ardaydii. Xilli kolley dabayli soo dhacdayna way tahay oo ay dabayli jiraan. Waxaa jirta inay hooyooyinka qaar ay yidhaahdaan caruurta dib baan u dhiganaa ilaa 3da cisho hore si ay qolada hore usii nadiifiso. Waa laga yaabaa inaan iskuuladoo dhan ahayn, laakiin qaar ka mid ah. Marka ka wasaarad ahaan shaqadan ma idinkay toos idiin hoos timaadaa mise waxaa jirta meel kale oo ay hoos timaado?
Waanu ka wada shaqeynay markaa barnaamijka maamul daadejinta. Sideeda guudna markaa mas-uuliyadda oo xeerarka qaranku farayaan dowladahaas waxay tahay nadaafadda ka shaqeeyaan markaa dalka oo dhan. Si gaara markaa annagoo ka duulina markaa maamul daadejinta loo sameeyey iyo heshiiska wada shaqeyn naga dhexeeya dowladaha hoose, waxaanu ka rajeynaa awalna ay sameyn jireen markaa dugsiyada in nadiifiyaan. Iminka sana dugsiyeedkii baa inoo bilaabmaya. Sanadkan horaa loo soo dhigay maadaama sanadkii hore xanuun dhacay. Sanadkan markaa 1dii bisha, 3dii bisha ayuu sanad dugsiyeedku furmay oo sabtidii ahayd. Dowladaha hoose iyo guddoomiyaasha degmooyinka, maayarada, waxaan ka codsanaa dhammaan inay markaa si walba uga qayb qaadan jireen uga qayb qaataan. Welibana dee xanuunkii coronavirus uu yaraaday, weli nagama tegin, Ilahay naguma soo celiye, inay buufiyaan iskuullada si aanu khatar caafimaad ubadka ugu imanin baan iyagana ka codsanaynaa. Aad iyo aadna u mahadsan yihiin maayarada cusub aan welibana si gaar arrinkaa uga codsanaynaa iyo maayaradii hore iyaguna xilalkooda kusoo noqday, iyaguna shaqadan si fiican u garanaya.